Farxiyo Kabayar annaga ku aamin qabnaa ninkan gabadhiisa ku kalsoonanoo ha cabaadin. Ha hadalka sooma cadda. Annaga Farxiyo Kabayare xitaa af ugu hilimayno, wixii kaloo hadla afka garaacaynaa, waa ku aamin qabnaa. Is ilaaliyaa dhuuqdhuuqaysa. Haddaa dhuuqdhuuqaysaa dagaalku waa adkaana. Haddii ay heshiin karaan dad walaalaa oo ay iska heshiiyaano. Markasta heshiiska waa fiican yahay, islaaxa waa fiican yahay, nabadda waa fiican tahay. Inay heshiiyaan labadoodu wax fiican wey. Laakiin aniga Farxi Kobayre aaminaan ku qabaa. Waa jenaraal, habeenkii marataa, way dabaalataa, badday galaysaa, jiin bay samaynaysaa hadda. Dagaalka annaga wuxuu ka bilowday maseer uu ka bilowday. Gabadha wax kalama samayn, waxay soo qortay boqorka iyo boqoradday soo qortay Farxiyo Kobayare ee Farxiyo Fiska iyo Ilka Case showgoodii soo xayeysiis, wax kaloo qalad may samayn. Gabadha kale waxaa muuqatay inay maseersaneed oo ciil hayay ay kala dul dhacday. Wax kaloo idinka aan ogeynina ah socda, arrimo kaloo xasaasiya oo idinka aan fahmi karin ayaa socda. Laakiin aniga anoo odagii reerka ugu weynaa waxaan ku dhawaaqayaa xirsigu waa xiran yahay. Kow, labo, generaalkaas meesha fadhiya haddaan nahay beelweynta Hawiye, annaga waa ku aamin qabnaa. Weliba waxaan leenahay Farxiyay, intaa nabad ka shaqay, ka shaqay, nabad intaa ka shaqay karto ka shaqay, maadaama habaryaal lagu yahay intaa wanaajin karto wanaaji, iska dul qaado. Laakiin annaga adiga waa kugu aamin qabnaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa ku aamin qabnaa. Ninkan gabadhiisa ku aamin qabinow soo bax calaa.
Calasow, waa ku salaama.
Dagaala bilowday.
Horta maxkamaddu waa waalat. Maanta dagaalkii Dumarland bay soo gashay. Laakiin gacanta mar hadduu meesha soo furo waa ku ogahay waxa
Waa soo daaloo dhan futaas gashteen gabadha
Dhegeyso, dhegeyso.
Gabadha ma Haye, qaado.
Gudgal. Horta Daahirow, maxkamaddu maantay dagaalkii Dumarland xilligan waqtigeeda lama gaarin. Sababta loo soo furana waa dareemaynaa. Laakiin mid hadda kule qalbadana ku jebi doonta. Wallaahi wabilaahi watallahi, Nimca Joker iyo Farxi iyo Farxiyo Kabari hadday noqoto, barkadii baa la iska dhaansanayaa. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waad ogtaa Daahirow. Waa naagta adoo Daahira kula dirirtay, waa tii dagaalka waana dhex maray, waa naag ma jeerteenoo weliba Minnesota iska leh. Waxaa la yidhi carruurtu bahalka hooyadood aabahood kuma cayaaraan, laakiin naaska aabahood, naaska hooyadood oo ku cayaaraan. Dowladdaas ha ka fogaato. Waa la ogyahay dagaalkaasuna naarnaar buu noqon doonaa meesha uu gaari doono. Anoo wasiir ah ku matala maxkamadan halkan waxaan ka caddaynayaa Nimca Joker waa ku fadhinaa inay nuclearka ay adeegsan doonto, dad badan ay ku rogma doonaan. Laakiin Daahir, ma dagaalka adigu soo gashay mise bannaanka ka joogtay? Haddiiba iyadoon dagaalkiiba laba beri uu maraya, waxaa ii muuqata guuldarro Daahir Calasow maanta inaad arrintan ka soo hadashay. Waxaa weeye sida loo buusay Farxiyo Kaba Yare. Habar yar Guulaysaa waa dhamaynaya, habar yar guulaysaa ku leedahay, laakiin shooladaas waa ku gubanay.
Ma dhamaysato. Ma dhamaysato.
Intaa waa soo gabagabaynaya Daar, waqtigaa qaadanaysa maanta oo dhan baad joogtay. Isdeji, isdeji, diintaada soo qaado. Dagaalkan waa lagu qadayaa, ka fogow. Nimca Joker waa cabsi cabsi, waa looga meeshan waa u kala xiran tahay. Fiskoy sankii iyo wixiis ceerceersan jira ma ahan. Halkaas waa meekarad, waa dhooqaysato, dad badan bay ka xirtay, saaxiibo badan bay leedahay, way kaa galgalan badan tahay, wayna kaa aftahansan. Haddiiba ay noo muuqato Daar Calasow iyo dhalinyaro kale inay soo galeenba dagaalkii, taas annaguna waa noo muuqataa. Dagaalka dhinacan aan ka soo jeesanaynaa, laakiin Daar waxaan dhihi lahaa ku fiicnaa sidoo sugtid. 48 hours maba gaarin, maxaa soo geli maanta? Waa kuu soo gabagabaynayaa, bal waxaad hayse dheh.
Hadda ka baxay hadalka. Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, nimaan gabadhiis difaacan rag ma difaacdo. Tani waa boqorad, fiiri fiiri, waa boqorad.
Sharaf bay inta inay heesteedana shito, sawirkeedana aan saarto. Dhegeyso, gabadhiinu idinku markay waaga oysay, gabadha magaceeda sheegaysa markay oysay oy tii soo qaatay ay wabaa tiri, hal ninoo Daarood u hiliya waa la waayay. Midka yahu midkuu dhalay maxaa saga dhigtaa dad caadi bini aadana? Hal nin oo u hiliya oo dhiigga u shuba oo gabadha eeynaysay ilinta ka tira waa la waayay. Haddaa rabta inaan ku dhifataan waxba ka sheegi mayo, laakiin qabiil maahidin. Aniga adeer waxaan gabadha halkaa u saar sawirkeeda waxaa waaye nimankiina xunkaa dhubuq dhubuqleed Daarood yaan signal idin dirayaa, baaq baan idin dirayaa, baaq. Gabdhuhu ama iska dhaansadaano ama heshiiyaano, ayaga u taallaa. Annaga tayada waa ku kalsoonna, teenna annaga waa kalsoonna. Waxaan kugu qasbayaa adoo Daarooda inaad dhegeysto heesta gabadha. Waa inaad dhegeysto aad gabadhaada quruxsatid ee sawirradeeda saaratid ee heesaheed. Hees ma haysata, hees ma haysata. Laa ilaaha illa taas ku dhegeyso. Fiiri, si fiican u baashaal, si fiican u baashaal, iska daa cuqdada. Gabadhaada ammaano, ta rag bay leedahay, rag baa la dhashay, taada ammaano. Waa aamusay qalbigan.
Waayahay, maya horta Dairow, horta Dairow, maya, waxbaan ku maqlaa. Horta Dairow, annaga war dumarka sida caadiga ma kala dhex galno. Nooca Joker oo gabar laandheera oo boqortooyadii ah, gabadhaas kalena waa gabar hadda xaniyo Daarood ee laftirkeeda meesha ku fadhidaa, oo gabar Majeerteen boqortooyadii raabti ay u yihiin. Nagama foga, laakiin annagu ma rabno saameyn inagu yeesho dagaalka dumarka. Laakiin haddii aad soo gashid, naar baad cagaha la geli doontaa, yaxar iyo yaxarka kale aan la arag waad ka dhex baxaysaa, waadna ka fogaanaysaa. Hees xun iyo waxaas iyo calaacal meesha ma yaallo. Waraa fiiri gabadha Daaroodka ah, waad og tahay meeshaan.
Gabadhaada ammaano, midgaa iyo midgaa wal gabadheeda ka fogow, gabadhaada ammaano.
Maya, gabadha de ma hadlinba, gabadha dee maya, sideedaba nio Dairow, haddii arrintaadu ay tahay ninaan naag iska celin, rag iskama celiyo.
Gabadhaada ammaano. Ani gabadheeda ammaano ama gabadheeda adi kaaga ahay, marti kaaga ahay.
Waa kaaga Waa kaaga fogaadayba, waa kaaga fogaadayba haddii aad leedahay, laakiin anagu Waaya.
Gabadhaada ammaano aan ku dhegeysta. Gabadhaada ammaano, tayda ha ka hadlin.
Halkaasa noo daa, saama noo daynayaa. Annagu kalsoonida aan qabno waxaa weeye inaanan weli shoolada soo gelin, inaan weli dagaalka dumarka oo commentiga maraya inaanna soo gelin, inaan kalsooni ku qabno Joker, inaan ognahay naagtaas gabadhaas aftahanad inay tahay, boqortooyadii ay tahay. Laakiin Daahirow, Daahirow, adiga haddeertan waxaa lagaa dareemayaa cabsi badan. Gabadhii buufka waqtiyadii lasoo furay baa soo furtay, sawiraha soo saartay. Marka waxaan sugaynaa horta baalku meel ha gaaro, yaana ka hor dhici. Annagu mar inaan ka hor dhicno gabadheedana anu kalsoonaan ku qaa. Rag iyo rabbina way leedahay, rag iyo rabbi inay leedahay. War Ilaahay wax siiyo laandheeraha boqortooyada halkaa fadhida sheerteema xataa shuruud soo laakiin Daahirow liibsa wax karaba sabta hore dagaal horta munaasabada inay xogaa maaragtay aan uu soo riixo inta dagaalka Hiiraan iyo soo gaaray.
War gabadhaada ammaano, annaga gabadheena ha ka hadlin. Tan waa boqortooyo mujeedaa. Fiiri say qurux badanta, arag. Ilaah baan ku dheershay, fiiri say qurux badanta. Ilaah baan ku dheeray, fiiri say qurux badanta. Maasha Allah, po to fo.
Horta fikir noocan soo leedahay wax yeeshanaya u kaadi.
Waa wareey, Farxiyo Fiskana waa soo dhigtay heesteedii, waa wareey.
Waa shidatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Fiiri fanaan malihid Adiga fiiri, gabar fanaan malihid miya adiga? Fiiri, fiiri adiga, gabar fanaan malihid miya oo heesta? Aniga Fiskaas ka shidanaa, waxaan iska shidanayaa Xamdi Bilan, waxaan shidanayaa Qaaladan, Sacadiya Siman, Farxiyo Kobayare. Aniga gabdhahayga oo fanaaniinta wada codka macaan, Xaawo Degan aan iska shidanaa. Adigu taada shido, maxaa gacmaha ku haya? Manaa ku haya gacmaha adiga?
Waa muudgal.
Fanaan
Horta muudgal inaan horta fiiri Daahirow, warniyow, horta hadda kahor waxaa la yidhi daqsiyow urur oo urur arxaan buji. Warniyow, far nooca Joker kutumoo dhan hadday isku yimaadaan iyo hadday is soo raacaan way iskaga filan tahay. Meeshaan heeso iyo calaamad baa nin jabay baa heesa shita, inuu heesa ma shidanayo, mid heesteedna ma soo qaadanayo. Muhiimaddu waxay tahay waxaan fiirinaynaa saamaynta waxyaalaha la isku adeegsanayo, dagaalku meeshuu gaaro, dagaalka yaana ka hor dhicin. Waxay tahay heesaha iyo haddiiba ay tartanka
Farxiyo Kabayare soo qora, Farxiyo Fiska soo qora, Qaaladan soo qora, Sacdiya Sima soo qora, Fartuun Birima soo qora. Waxaad soo qortaan Ilaahay kuma samadide. Xaawadegan soo qora.
Soo qora gabdhaha wada codka macaan, soo qora laandheeryaasha, soo qora awooddiina istimcaala. Annaga cidna caayimayno. Ma gabdhaheennaa nagula heestaa? Dhegayso, annaga cidna caayimayno. Ma gabdhaheenna quruxda badan baa nagula haystaa? Bal fiiri dulmiga dadka. Ma fanaanada lahaynina annagu tiina qorta haddaad joogtaan, ma gacmaha ka haynaa heesihiina shita, ma annaga haysana? Annaga hadda jawiyaan ku jirnaa, ma jeedo? Adiga suud cad wataa, soo ma jeedo? Gabdhahan ayagaa soo kala dhammaanaya, ka dhex baxa. Annaga Farxiyo Kabayare ku annaga Farxiyo Kabayare waa ku aamin qabnaa,